Dowladda Kenya oo muddo dheer lagu xaman jiray inay saaxiib la tahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku sameysay arrin uusan filayn, taasoo niijab weyn ku reebtay Axmed Madoobe. Maalin hore markii doorashada dhacda ama shalay markii ay doorashada dhacdayna, hadalkii uu jeediyey waxaa laga dhadhansan karay isaga iyo Kenya halka ay kala joogaan. Sida dad badan ay og yihiin, xog aan helana aan ku xaqiijinay, dowladda Kenya ayaa sheegtay inaysan marna maamul goboleedka Jubbaland ka taageeri doonin, qaybna aysan ka ahaan doonin khilaafka u dhexeeya dowladda iyo Jubbaland, iyo inaysan marna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u diidi doonin garoonada diyaaradeed oo ay ciidamada ATMIS ee Kenya ka socda ay joogaan, iyo in Jubbaland ay ku taageerto khilaafka dowladda dhexe. Ciidamada Kenya ee ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay si cad hogaamiyaha maamulkaas ugu sheegeen inaysan diyaar u ahayn ka qaybgalka khilaafka siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda iyo maamulka Jubbaland. Haddii ay noqoto inay amar ay qaataanna, keliya ay u hoggaansami doonaan kan dowladda dhexe. Tusaalooyinka cad ee muuqda waxaa ka mid ah in ciidamada Kenya ay diideen inay ka qayb galaan sugidda ammaanka doorashadii 25-kii bishan iyo maalmihii kale ee ka horreeyaba ka dhaceysay magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxa ay diideen inay ka qayb qaataan sugidda ammaanka guud ahaan magaalada Kismaayo oo doorasho martigelinaysa maalmahan. Waxay ku sugan yihiin xerihii ay markii hore ku sugnaayeen, waxayna qabanayaan shaqooyinkii ay markii hore qaban jireen, iyagoo suurtogeliyey in dowladda ayba ka degto Raskamboni, maadaama garoonkaas ayaga iyo ciidanka Jubbaland ay isla joogeen. Dowladda Kenya waa markii ugu horeysay oo ay meel bannaana ka istaagto Axmed Madoobe, islamarkaana ay taageerto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasoo niijab weyn ku abuurtay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo lagu xaman jiray ama lagu eedeyn jiray in Kenya ay ahayd dowladda keliya ah ee Axmed Madoobe muddada dhowrka iyo tobanka sana ah ku haysay Kismaayo iyo Jubbaland, iyadoo aan ogsoonnahay kaalintii ay Kenya ku lahayd dagaalkii isaga iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhex maray sanadkii 2019-kii, oo cir iyo dhul meel kasta markii ay dowladda Soomaaliya ka xirtay ee dowladda Kenya garab taagneed. Ciidamada Kenya ayaa sida caadiga shaqadooda wata, waxaana hore u jiray kulamo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha wadanka Kenya, iyagoo ka wada hadlayay xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jirtay kulamo dhex maray wafdi Kenya ka socday oo tagay Jubbaland, Kismaayo, iyo sidoo kale yimid magaalada Muqdisho, kadibna ay la kulmeen madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xogta waxay tilmaamaysaa in Kenya ay si buuxda ugu sheegtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in dalkan dowladda ka jirto ay la shaqeyn doonto, qaybna aysan ka ahaan doonin qalalaaso iyo dhibaatooyin ka dhaca Jubbaland ama dowladda dhexe ee Soomaaliya looga hor yimaado. Arrintaas waxay ahayd wixii ugu muhiimsanaa oo ay gacanta ku dhigtay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marba haddii ay meesha ka baxday kaalintii iyo garab istaaggii dowladda Kenya ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ku darso, Kismaayo oo dhan hore waxaa uga baxay ciidamadii Etoobiya ee ayagana qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee ATMIS, kuwaas oo meelo ka mida Kismaayo deganaan jiray, laakiin markii uu soo dhammaaday waktigii ay Soomaaliya joogeen ama mandatekoodii ay dalkoodii dib ugu laabteen. Taasina waxay meesha kasii saartay culeys kale oo dowladda gudaha magaalada Kismaayo ka wajihi lahaa, halka dowladda Soomaaliya sidoo kale ay xalkii ugu dambeeyey u heshay culeyskii ciidamada Etoobiya ee kusugan gobolka Gedo ay ka haystay. Dowladda waxay ku guuleysatay in magaalooyinka ay diyaaraduhu ka degaan hadda maamulkeeda ayada lagu wareejiyo, ciidankii dowladdan ay tagi karaan. Garbahaarey maanta waxaa tegay mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, iyadoo garoonkiina lagu wareejiyey mas-uuliyiin dowladda dhexe ee Soomaaliya ka amar qaata. Beled Xaawo sidoo kale waxaa ka mid ah degmooyin kale oo ay ka mid tahay Buurdhuubo oo gobolka Gedo ka tirsan in ay ciidanka dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayaan. Waxaa kaloo ka mid ah Ceelwaaq iyo magaalooyin kale. Arrintaas waxay guuldarro weyn ku tahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, lamana oga waxa xigi doona oo ay dowladda Soomaaliya ay samayn doonto, marba haddii ay maanta iyo shalay ciidamo ku daabulayso degmooyin ka tirsan gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose, oo ah labada gobol ee keli ah oo Jubbaland degmooyin ka mid ah ama deegaano ka mid ah ay gacanta ku haysay, halka Jubbada Dhexe si buuxda gacanta maamulkaasi ay uga maqan tahay oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Maanta dowladda Soomaaliya ayaa mar kale diyaarado dagaal iyo ciidamo xoog leh waxa ay ka dejisay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan Garbahaarey oo xarun u ah gobolkaasi. Sidoo kalena waxa ay mar kale diyaarado dagaal.
Iyo saanad ciidan oo doonyo ay ku jiraan iyo gaadiid dagaal ay maanta ka dejisay Raaskamboni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, oo ay shalay ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ay la wareegeen markii ay kusoo biireen ciidanka kale ee Jubbaland ee deegaankaasi ku sugnaa. Ciidamada ilaa hadda baxay waa saddex nooc oo ciidan ah. Qaar waxay yihiin ciidanka Gorgor oo ah militariga gaarka ah oo ay dowladda Soomaaliya ka mid a ciidamada ugu xooga badan ama dowladda Turkiga ay tababartay. Sidoo kale shalay gelinka dambe iyo maanta gelinka hore waxaa baxayay ciidamo kale oo ayagana ka mid a ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad la yidhaahdo, oo ka mid a ciidamadii booliiska oo ay Turkidu tababareen, kuwaas oo ayagana aada u hubaysan ayaa ka degay meelo ka mida Gado iyo sidoo kale Raaskamboni. Saacado ka horna magaalada Muqdisho waxaa ka baxay ciidan kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ciidankaas oo la yidhahdo Ilaalo Qaran, waana ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea. Ciidankaas oo aada u hubaysan ayaa iyagana maanta ka baxay magaalada Muqdisho, waxaana ciidamada lagu xoojiyey qaarkood kuwa Raaskamboni ku sugan, halka qaar kalena Garbaharey oo xarunta gobolka Gada ah la geeyey. Dhammaan tallaabooyinkaas dowladda Soomaaliya waxay u ogol leedahay sidii xal ugu heli lahayd culeyska ka haysta Jubbaland. Lama oga laakiin wax uu ku dhammaan doono culeyskaas. Xaqiiqo waxaa ah in Kismaayo ammaankeeda uu sugan yahay, dhibaatana aysan ka jirin. Ciidamada Jubbaland ayaa halkaasi ku sugan. Axmed Madoobena halkaasi waxaa ugu diyaarsan ciidamo kumanaan ah iyo gaadiid dagaal iyo hub ay haystaan, kuwaas oo raba inay magaaladaasi ku ilaaliyaan maamulka Axmed Madoobe. Lama oga xaaladda Kismaayo ee dhabta ah oo ah meesha loo socdo siday isku bedeli doonto iyo waxa ka hergeli doono ama xaaladda siday noqon doonto intuba. Kismaayo gudaheeda waxaa ku sugan niman murashaxiin sheegtay oo madaxweyne inay ku guuleysteen sheegay oo Axmed Madoobe kasoo horjeeda, waxaana ugu tun weyn Senator Elias Bedel Gaboose oo xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka mid a, kaasoo xaafad ka mid a Kismaayo ku sugan ilaa waqtigaana sheegaya inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Jubbaland. Golaha wasiirada Soomaaliya fadhi ay xalay yeesheenna waxa ay qaraar adag ay soo saareen ay ku laaleen dhammaan doorashooyinkii ka dhaca Jubbaland. Goluhu waxay sheegeen doorashadii lagu doortay Axmed Madoobe inay tahay mid sharci darro ah oo aysan aqoonsanayn, dowladda Soomaaliyana ay diidan tahay wax kasta oo maamulka Jubbaland oo sameeyey. Sidoo kale golaha wasiirada waxa ay Jubbaland ku eedeeyeen madaxweynaheeda inuu dad dilay oo dembi oo galay, iyo sidoo kale inuu sharcigii dastuurka dalka u yiila oo burburiyey, kii Jubbaland oo ku tuntay, heshiisyo golaha wadatashiga qaran oo isaga oo saxiixa oo la gaarana uu burburiyey ama uu ku tuntay. Dhammaan qodobadaasina waxay u gudbiyeen gariiqaanka guud ee dowladda, iyadoo la rabo ama qorshuhu yahay sida la filayo in gariiqaanka guudna uu ku eedeeyo dembi dagaal ama dembi inuu galay Axmed Madoobe. Dabadeedna waxaa dhici karta in loo gudbiyo maxkamad, halkaasina waana laga soo jaro, iyadoo aan la ogeyn waxa ka dhalan doona go-aankaas ayadana oo dad badan ay dhaliileen. Maamul goboleedka Puntland ayaa si weyn u diiday saacadii lasoo dhaafayna kulamo ayay yeesheen madaxda Puntland. Saraakiil ammaan ayaa kulamadaasi goobjoog ahaa, waxaana la warinayaa in Puntland ay ka shirayso sidii ay ula tacaali lahayd ama ay xal ugu heli lahayd dhibaatada Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya kala haysto. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in Jubbaland ay taageero ciidan ay weydiisatay maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale mid siyaasadeed, laakiin lama oga sida ay Puntland ciidamo uga soo qaadi doonto Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo ama meel kale, kadibna ay u keeni lahayd magaalada Kismaayo, maadaama hawada Soomaaliya laga maamulo Muqdisho, dowladda Soomaaliyana ay isha ku hayso waxa ay Puntland iyo Jubbaland ay sameyn doonaan. Guud ahaan qallaasaha siyaasadeed ayaa wadanka ka taagan. Dhinacyo siyaasadeed oo mucaaradka ka mid ah ayaana ayagana taageeray Axmed Madoobe, qaar kalena way kasoo horjeesteen. Waxaana ka mid ah xubnaha taageeray Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekooyinkaas ayaa waqtigan ka taagan Soomaaliya, dadkana isha ayay ku hayaan hadba xaaladda Jubbaland iyo dowladda dhexe halka ay ku dambeyn doonto. Adigana aragtidaada nala wadaag in Jubbaland ay weysay Kenya taageeradii ay ka heli jirtay maxay.